Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeennii ku saabsanaa dhulalka iibka ah. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa walaalayaal inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Dhulka iibka ah waa meesha hadda ujeedaan, waa hal boos oo maasha Allah ah, meel fiican ku yaala, dhinacyadiisa oo dhan ay dhisan yihiin. Waa meesha hadda geedaha ay ka baxayaan. Waddadan ayaa hormarta. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafad deegaan ah, aada loo degan yahay, horumar iyo kobac badanna weli sameyneysa. Waxaan joognaa walaalayaal xaafad ka mid ah degmada Garasbaaley. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa, sida haddaba idiin sheegay, degmada Garasbaaley. Degmada Garasbaaleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Siinka Dheer ama xaafadda loo yaqaano Beerta Xayaat. Dhulkan waxa uu aada ugu dhow yahay Beerta Xayaat. Beerta Xayaat aad ayaa loo wada garanayaa. Waxa uu dhulkan ku dhow yahay laamiga weyn ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Markaad Tareedisha dhaaftid oo Siinka Dheer aad joogtid. Walaalayaal, booskan iibka ah waxaa laga leexanayaa Siinka Dheer. Waxa uuna aada ugu dhow yahay Beerta Xayaat. Waxa uuna ka yahay Beerta Xayaat balooga labaad. Runtii waa boos aan laamiga u dheereen, u dhow. Walaalayaal, haddii aad ka imaadaan dhankaas iyo Ex Control iyo Tareedishe, dhulka waxa uu kaa xigaa dhanka midig. Waa xaafadaha laamiga ka xigo marka laga yimaado Ex Control dhanka midig. Soo dhowaada walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka oo booskani ku fadhiyo, walaalayaal, boosku waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Ballaca wuxuu u yahay 15 mitir, dhirir haddii la dhahane wuxuu u yahay 20 mitir. Waddada hadda aragtaan ayuu wuxuu ka haystaa walaalayaal 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Guriga jiingadda ah ee lameeriga korka gaduudka ah ayuu mitirka la qaadanayaa ama uu saf kula jiraa. Runtii cabirka 20 15-ka ah waa cabir weyn oo waasac ah, qolal fara badan laga dhisi karo, laga dhigi karo haddii la rabo laba nus oo markaasi laga dhisayo laba guri. Marka walaalayaal, dhulkaani xagga cabirka waa cabir aad u fiican oo weyn, boos yar oo ciriiri ah ma aha. Walaalayaal, dhulka cabirkiisa marka uu weyn yahay sidan oo kale, siyaabo badan ayaa looga faa'iideysan karaa. Qayb inaad degto oo kale, qayb kalena aad kireysatid, maadaama oo waasacaas oo kuu suurtagelinayo. Waa deegaan iyo maalgashi ama lacag dhul ay kaa soo gelayso haddii aad dhistid oo kale. Soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa nuucii ugu fiicnaa ama noocyada loogu jecel yahay mid ka mid ah.
Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa boos fursad ah oo jaanis ah. Waa boos qiimo dhimis lagu sameeyey. Hadda ka hor ayaa muuqaalkiisa meeshaan idinkula wadaagnay, laakiin duruufo jira awgood qofka iska leh ayaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu qiimo dhimis ballaaran ku sameeyo, si yacni dadka daneynaya ay uga faa'iidaystaan, maadaama lacagta uu u baahan yahay oo muxtaaj uu yahay. Marka walaalayaal, waxaa booskaani hadda lagu rabaa 18,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Hore waxaa ugu soo gelinay 25,000, laakiin hadda wax badan ayaa laga dhimay. Waxaa la gadayaa 18,000 oo keli ah, ilaa 7,000 ayaa hoos loo dhigay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan qiimo dhimistan ballaaran. Mar walba fursadaha noocaan ah lama helo. Ka faa'iidaysta, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino si aad u aragtaan quruxda deegaanka uu ku yaallo, xagga deegaanka dhismayaasha ku yaalla sida ay tahay, jidadka ay leedahay. Mar walba aragtida isha iyo muuqaalka isku mid ma aha. Waxaan aaminsannahana in aragtida caadiga ay sii qurux badan tahay oo wax badan ay kuu baxayaan, wax badan oo dhulkan ku fiican yahay ee kuusii muuqanayaan markaad timaadid oo indhahaaga aad ku aragtid. Weli walaalayaal, qiimaha 18,000 ah, sida caadada noo ahba, waxaa macquul ah in wax laydinka dhimo. Inkastoo qiimo dhimis la sameeyey, haddana waa la hadli karaa oo waa laga heshiin karaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado dhanka jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa hormarta hal waddo. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle. Saddexda jiho ee kale ama dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal iyo guryo dad kale leeyihiin. Soo dhowaada, waa boos hal jidle ah. Haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo jihada gurigii laga dhisay loo jeedi karo ama booska dhanka u jeedo, walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle bari ujeed ah. Maasha Allah, bari ujeedka waa nooc la jecel yahay. Waa dhul ama guri markii la dego hoos fiican yeelanayo oo galabtii oo kale guriga hortiisa lasoo fadhiisan karo. Marka soo dhowaada, waxyaabaha uu ku fiican yahay ayay ka mid tahay booskani oo qiimaha u sii yeelayo inuu haljidle yahay, isagoo walbo cabirkiisana uu weynaa, xaafad dhisanna ku yiile, laamigana aana ka dheereen. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga sharciga oo dhulkan iibka ah leeyahay, walaalayaal, sharcigiisa waa sharci saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Waa sidoo kalena warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo ay u dhan yihiin, sida canshuurihii oo kale iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, waxaa diyaar lagu leeyahay in dukumentiga lagu geeyo nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah oo dhanba waxaa laga fiiriyaa oo meesha ugu muhiimsan ah waa xagga dukumentiga iyo sharciga. Marka gurigan dukumentigiisa waa heer sare, saxan yahay, dhammaystiran yahay. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale wax ka taataabto waxyaabaha uu dhulkaani kaa anfici karo ama idinka anfici karo, walaalayaal, kow, dhulkaani waxa uu idinka anfici karaa ama uu ku fiican yahay deegaan in laga dhigo oo inta guryo laga dhiso family la dejiyo oo kale. Maxaa yeele waa xaafad camiran, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay laga heli karo. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul haddii la dhiso la kiraysan karo Oo xaafad camiran ku dhex yaalla, kiro fiicanna ee idinka soo gelayso. Midda saddexaad, waa dhul mustaqbal leh oo mustaqbalka ay suuragal tahay inay wax kugu kordhaan. Walaala, soo dhowaada, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eridan dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinku suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dalis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.